U waaweyn buu ka mid ahaa raggii joogay, weliba maamul si gooni u haysto. Qofkii joogay baa joogay. Golihii wasiirada dhanna waxay ahaayeen nimanka hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Soomaaliya, qaas ahaan dadka Xamar u badnaa. Way socon weyday. Asagoo 4 sano aan dhamaysan baa maalinku 3 sano marayaa lagu yiri xilka dhig, nimankan maaragtay hadda maxaakimta la baxay bal ku wareeji in ayaga ay wax bedelaan. Sheekh Shariif baa loo dhiibay, waxuu wadi waaye. Xasankan loo dhiibay, Farmaajaa loo dhiibay, Xasan ba kusoo noqotay. Beel caalam marka oo maanta qarash Soomaaliya ku bixinayso oo ciidan ku bixinaysa ma jirto. Horta taas garoosada. Soomaaliya, haddaa adinka isxukumi weydaan, beel caalama daba idiin imaanaysa midna maba jirtaba. Maanta waxay maraysaa kelimadii nimanka fanaaniinta ay dhihi jireen "Soomaali Soomaali baa leh." Wallaahi fanaankii ama abwaankii arrin kelimadaas erebixintaas sameeyey, ajri xasanada alaa ka siiyaan leeyahay. Maantay taaganta Soomaaliya Soomaali baa leh. Nin Nairobi ku shiray iyo nin Garaba ku shiray iyo nin Kismaayo ku shiray, Soomaaliya maaragtay waxba kama qaadi karo. Soomaaliya Soomaali baa leh horaa loo yiri. Sida hadda uu madaxweynaha warbixinta noogu sheegayna, beesha caalamka aad sheegaysaan qudheedi waad arkaysaan inay dowladda federaalka la fadhiisatay oo wax allaala go'aamadii dowladda ay gaartay ay la qaadatay. Dee iska hadlow ina igaramay ahayd, maamahadu ay iga maqan tahay, maamahyada iskuma ficinin. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha hal mid u sheegaya: madaxweyne, dadka haddii aysan maaragtay meel ay u socdaan adigu ma celin kartid. Waxaa la yidhi nin maaragtay meel u caddo meel u madow ama maaragtay 114-tan aqaanaa kaa arsan maayo ka adag baa la yidhi. Nin baad caawa dhan loo murmaysaa, 3 saacadood aad siinaysaa waqti ugu yaraan kaasoo kale ra'yigiisa u fasax, caawa dhan ha ku rafto, ha dhaho haddaan adduunka dabagedilin, ha dhaho haddaan beela caalam keeninaa. Laakiin markuu meega ka dhaco inoo fadhidhe, taasaa wacan. Laakiin haddaad caawa dhan su-aal hor dhigto, asna caawa dhan war buu wadayaa, dadkana tay meelayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Roblow, TV-gu hadduu hawada soo galay, time waa helaynaa, laakiin inaga Soomaali baynu nahay. Qofkii inaga qaldan oo waddo qaldan ku socdo, dee in wax loo sheegaa muhiima. Dadkuna inay isqanciyaan waa muhiim, ma garat? Qofkan waxaa laga yaabaa fikrad qaldan inuu eeg day nimankan madaxa duuban aad aragtay, fikrad bay dadka ku shubaan. Waa qof la mida qofkay qancinayaan, miinada intuu isku xidho isqarxinaya. Maxaa aniga ii diiday marka qof soomaalinimadii ka cararaya inaan qanciyo? Simple, waaba inta.
Waataan kulahay 114 kaa aqsan maa ka adag.
Ha maya, eeg, adiga tusaalaan kuu soo qaado. Waxaan ku yidhi wiilka maanta shacab Soomaaliyeed dhexdeeda intuu miino isku soo xidhay isku qarxinaya, isagoo ka dhashay aabbihii iyo faamiligiisana nool yihiin, wiilka kale soo brograamiyey soo qanciyey, soo wiil adiga kula mida maaha?
Waad saxanta halkaas, waad ku saxanta hadduu
Ha, marka maxaa inoo diidaya innagana? Eeg, innagana qofkii qaldama inaynu sidaa loo brograaminayo aynu brograam la mida aynu inaguna ugu shubno. Muhiimadda pointiga aan ka duulanaba waa tahay. Sii daa.
Madaxweyne, anaa ku xigay soo
Waa kuu daayay, sorry, sorry.
Xiga kaas horeeyey.
War haddee mid yara ilaah yaqaana.
Way, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo.
Haddee maba waaba dhammaynayaaba, ma waxba ima harinba, laakiin adinka haddaa soo baxda anna waa sii waday. Muud yaragaa raalli hadin maadirayaan. Marka waxaa weye madaxweyne, waa kuu daayay, waa runtaa, waanada waa waxaad qolka usoo furatay. Weliba ninka hadduu reer waqooyi bari yahay, waan rabaa inaad waaniso, laakiin maaragtay Ilaahay baa wax xanuunin kara. Maxaa la odhan jiray? Waana abuuris baa ka horeysay. Dadkan hindida ma qaban kartid. Marka aad baad u mahadsanta madaxweyne, waa kuu soo celiyey, akhyaarta kalena sii.
Aniga waxa weeye 2 daqiiqa rabaan aan kusoo koobo. Horta waa salaamaya kulligiinba, soo dhawaada. Waxaan u baahannahay in dhalinyarta Soomaalida ah ee ku sugan maamulka hadda Puntland ee hadda sharci darrada ku dhisan ee Dani hoggaanka uu hayo oo askarta ah inay horta baaq halka wax uga direen askar Soomaaliya isqoraan oo dowladda federaalka ee mushahar u doontaan oo iska soo dhiibaan ninka sheedaanka ah ee wuxuu ku fadhiya baa la aqoon ee sharci darrada ku jooga. Wax sharciga kuma dhisna. Dani sharci buu ku joogaa ma la dhihi jiray? Sharci caawa kuma dhisna, sharci darruu ku joogaa. Waana in la iska qabto, waana in looga soo baxo, waa in dadku ay dhalinyarta askarta iyo staafka u aba ay ciidanka qaranka Soomaaliya mushaharka u doontaan, halkaa u xaadiraan, qoragooda waa loo sharciyeynayaa.
Dharka waxa weeye ay qabaan sidooda u qabayaan, qadyadda soomaalinimada ay ku dhimanayaan. Ninkaas shaydaanka ah iyo maamulku hogaanka u hayo oo hormuudka uu ka yahay ee qabiiliga ah waa in ay meel uga soo wada jeestaan. Waa la qorayaa askariga Soomaaliga ah, wuxuu qaatuu qaadanaya, xuquuqdu heluu helayaa, sidaa loo tay hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto reerka in loo biilo, waa lagu xirayaa, waa lala shaqaynayaa, waa dowladda Soomaaliya waa loola hadlayaa. Annaka waafa annagaa isku xirayna. Haddaad tahay qof Boosaaso jooga, haddaad tahay qof jooga maxaa la yidhahdaa Ceel Daahir, haddaad tahay Baran Bura, haddaad tahay jidkaa dheer ee maaragtay Yalho ilaa iyo maaragtay halkaa iyo Sheerbi, Waaciye, Xido, kulli dhammaanba dhammaan meeshaa doontaba joog, dhulkaasba joog. Haddaad rabto inaad askari qorato waa easy. Dowladda federaalka register ku siinaysa, waxaa lagu siinaya ID card, bangigaagaa lagugu soo diray lacagtaada, qarankaa u dhimanaysa, isqoraysa, isxaadirinaysa, qorigaagana waa geynaysa. Ma jirto qabiili dambe oo maarata aad u howlgalayso, ma jirto tolkaaga dambe oo lagaa horkeenayo, ma jirto caadifad dambe oo aad ka shaqaynayso. Qof qaran baad noqonaysaa oo tayada ay ciidanka Soomaaliya helaan oo idil baad helaysaa. Waxaana u baahannahay inaanu dowladda Soomaaliya aanu kala shaqayno sidii loo gaarsiin lahaa deegaanadayada dowladnimada. Bes enaf waa ku daalnay dowlad la-aan, dhibaatadeedu waa soo aragnay. Uma diyaarsana dadkan hadda ku sugan Boosaaso iyo nawaaxigeeduba inay aqbalaan mar labaad ee maxaa la yidhahdaa dowlad la-aan. Dadka reer Gaalkacyo jooga laftkooda waa u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Waa isqorayaan, waa isregister garanayaan, weliba iyagu nasiib kale leeyihiin oo waxaa loo sameynaya xarun weyn dhinaca Galmudug bay u tallaabayaan, xarun baa looga sameynaya amni oo seef ah, halkaasaa ciidamada lagu ururinayaa. Waa inaad isqortiin, waa inaad dowladda la shaqaysiin, waa inaad saanadaada iyo qorigaagaba aad la tagto. Adigaa iskale hubkaaga, cidna kulama leh, adiga hubkaaga iskale, dowladdu way ku ogaanaysaa. Register markaa lagu gelinayaa, qaranka Soomaaliya xuquuqdooda ee leeyihiin baa ku yeelanaysaa. Waa in dowladda Soomaaliya aad iska diiwaangeliso bartaa joogtaba, intii aad argixiso iyo noqon lahayd iyo maleeshiyaad beeleed. Qaranka kusoo biir. Dani ha laga soo hoos kaco, waxba kuma hoos jiraan. Waa faaruq, waa nin baadil ku fadhiya, xukunku xaq kuma joogo, wuxuu dadka ku haystaa si dulmi ah. Dadkii waxa weeye waa ku rafaadsan yihiin. Baahida ha ku agdhiman, baahi iyo qabyaalad iyo qurun iyo isugu kaa darsamin. Qaran iyo dhereg iyo nimco usoo biir. Dowladaada Soomaaliya baad qiimo ku leedahay. Waxba Dani ma hoos yaalaan, Dani ha laga soo hoos kaco. Saraakiisha ciidamada hogaanka u ah ee jiidaha fadhiya, hadday kuwa Calmadow iyo Calmiskood fadhiya, waa la qaramaynaya. Dowladda Soomaaliya kusoo biirayaan, waa loo hayaa wax walba oo service ah. Xaq ay kuwa Muqdisho joogaan ay leeyihiin baad ku helaysaa adoo gurigaaga jooga, qarankaadna u shaqaynaysaa. Ma jirto in maalin walba lagu awrkacsado oo reero iyo beelo iyo qabyaalad iyo caadifad lagu dhex abuuro, Soomaali lagu kala geeyo. Qof u dagaalami kara ninkaa Daniya ma jiro. Ninka u dagaalama iyo Daniba waa isku siba u dhimanayaan fool xun. Intii aydan diyaaradda B 15 ku dilin, F-15 miyahayd, intaysan ku dilin, bartaa joogta kugu imaan, qarandumisaada noqon, argagixiso lagu qorin, guryahaaga lagu duqayn. Fadlan ciidanka qaranka la xiriir, xiriirna la sameey, soona dhiib. Ha ku hoos dhimanin ninka maleeshiyaadka ah ee Garowa fadhiya, xirtay xaafadda, ee caraysan, ee dowladnimada diidan, ee qabyaalada ah. B F16 bay ahayd, F-16 inteena ku dilin, ha is soo dhiib. Intaan biiraad maxay baashii Turkigu Baqdar ku duqayn, issoo dhib. Markabka kuwa saaran ee Turkida ah inteena kugu soo duulin, isu soo dhib. Qaranka la shaqay, ciidan Soomaaliyeed oo qarana noqo intii aad noqon lahaa kuwa qabyaaladaysan oo cadfadaysan oo maleeshiyaad ah oo reerreer ah oo jifi jifi ah oo Dani hawl mar walba shilimaad siiyo ha noqonina. Waa in ciidanka uu ninkaas ururinayo, dumayo oo Qardho kula hadlayo, waa lala hadlaa, waa in laga soo hoos kiciyo. Boqorka iyo beeldaajayaasha iyo cuqaasha halala xiriiro, iyagaa maaragtay maxaa la yidhahdaa idiiha waxgaradkiini, hoggaan iyagaa idii ah sharci ah. Baadil weeye Dani, waxba idinma hoos yaalaan, wax uu idinku soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Nin intaa ka weydan Boqor Burhaan, intaa ka wada Beeldaaji Cali Faarax, intaa ka waday Beeldaajiya Cali Salebaan, muxuu ahaa Cali Salebaan, intaa ka wada Kiiswa Qoron, kama helaysaa nin maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo ee Dani. Beeldaajihiina ku dabafayla, cuqaashiina ku dabafayla, isimadiina ku dabafayla, boqoradiina ku dabafayla.
Awalba intaasaan ku dhisnay 27-ka sano, nimanama hayn halkaa jooga oo marti looma ahayn. Wixii ay ummadda ka soo qaadaan beebe qarsanayeen oo cunayeen, marba fiilo iyo kursi ku doonanayeen oo musharax ku noqonayeen, caanna bulshada isaga dhigayeen. Haatan laga bilaabo cuqaashii baa ka soo hoskacday, shacabu idna ka soo hoskaca, ama caqliga iyo cuqaasha aada ama daniga caraysan ee halkaa fadhiya aada. Idinkaa dookhaa iskale dadweyne, dadka reer Puntland idinkaa dookhaa iskale. Annagu waa idin gaarsiinanaa balliq cani walow aaya. Nabigu ahaa wixii la yidhi gaarsii dadkaaga, aayadba ha noqotee. Annagu risaalo ummadda loo soo diray oo Soomaaliyeed baan nahay. Waxaanu gudanaynaa waajib xaq ah ummadda oo dhan mas'uuliyadda ka saaran tahay, dastuuri ah, in dalka iyo dadka reer Puntland la samata bixiyo marxaladda adag. Dadka walaaladaya haddii halkaa ku dhibaatooda waa dhibaatadeeda, kii dhimanaya waa dhibkeega, kii noolaanaya waa nolosheeda. Intaasaan anagu u dhimanaynaa, u noolaanna, u hadlaynaa. Masiirkiina waxaa naga saaran mustaqbalkiina mas'uuliyad. Dani masiirkiina iyo mustaqbalkiiniba Imaaraad buu hoos dhigay. Ha ku dhimanna halka cidlada ah. Waa ku dheeraa, dad badan baa isugaya, waa idin salaamaya.
Waa islaamay, waa islaamay, waa Durdur baa ku xigaya. Laba kelmadood baa dhihi lahaa.
Durdur baa ku xigee, tanada u kaadi, Durdur baa ku xigee.
Haye.
Adeerayaal, waa mahadsantihiin aad. Madaxweyne, waa idin hambalyanayaa dhammaantiin. Waxaynu ka hadlaynay beesha caalamka. Horta niyo waxaad ogaataan
Dad badan ku malaynaya.
Dhaqanka beesha caalamka horta barta. Dhaqanka beesha caalamku waa hadba ninka hogaanka ishay ka arkaan, iyagaa kaa dhuundaloolo og meesha waxa ka socda. Hadday arkaan hogaanka wadanku nin la liicliicsan karo oo jilicsan, hadalkay ku adkeeyaan, fartay ugu yeedhaan. Waa taas horta, waa qodobka. Qodobka labaad wuxuu yahay, hadday arkaan caqabad ama argagixiso meelahan taagtaagan oo ammaanka dee khalkhalin karta, ama guruub mucaarad oo hubaysanoo dee magaalada ku jiro oo iyana dee wax qaribi kara, caqabadahaasay horta iyagu ay ama abuuraan ama taageeraan. Hadday arkaan situationku inuu degan yahay, dowladdan inay go'aan qaadatay, in shacabkii ay soo dhoweeyeen, muraayadaa markay arkaan waxay ku khasban yihiin inay dhegaystaan dowladdaas, waxay rabto ay la aqbalaan. Hadday wax munaafaqadayn karaan munaafaqadaya, laakiinse caqabad toos intay ka hor yimaadaan oo soo hor fadhiistaan ma odhan karaan waxaanaad wadaan waa wadda khaldana ka noqda. Dhaqankaas waxaa weeye inta ay waxaa sameynayaan waa inta ay adiga ku ogyihiin inaad wiig tahay ama madaxweyne aan go'aankiisu micnaha aan fulin karin u tahay, awooddaada nabadgelyo ama awooddaada maamulna ay dabacsan tahay weye. Laakiinse maanta way arkaan dowladdu, way arkaan dowladdu maanta heerka ay marayso, inay maanta ay sanad ka bacdi dowladaha dariska aanu ka awood badnaanayno, diyaaradii ugu horreeyey, hubkii ugu khatarsanaa, wax kastaba ay maanta gacanteena soo gelayso, shidaalkii la qodayo. Marka nin kasta hadda wuxuu u diyaar garoobayaa inuu kugula dhuuqo, kaaba hor imaan maayaba. Mucaaradna de waad ogtihiin, mucaarad awal midiya loo soo dhiibo ama qor loo soo dhiibo ama faash loo soo dhiibo baahay. Maantana waxa weeye nin kastaa meeshii uu ka talinayay, iska daaya Muqdisho, bertii uu fadhiyey buu dhufays iska gelayaa uu taagan yahay yaan halkaa ma ku nabadgelaysa. Marka waan u hambalyaynaynaa dowladda, shacabka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay war 30 iyo dhowr iyo 30 sano baa reer wax la yidhahda reer
Salaamullah korkaada Cabdikaafow oo ku salaam oo kaa qaaday. Maxaa Durdurow, maxaa maanta keenay in ay dowladdii federaalka beeshii caalamka intay la fadhiisato ay Xasan Sheikh iyo